Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha caawa waxaa ugu waaweyn Luka Modric, Carlo Ancelotti, legendskii Real Madrid oo si qurux badan loogu sagootiyey kulankii dhowaan soo dhammaaday ee Real Madrid horyaalka kusoo xirtay 2 gool iyo waxba. Sidoo kale ninkii Garnacho ahaa iyo Manchester United waa u kala dhammaatay. Amorimna waxa uu ku wargeliyey maamulka ninkaa inuusan kusoo laabanaynin xil ciyaareedka, ayna u raadiyaan koox, isaguna uu raadsado koox. Waa kula wadaagi doonaa. Arsenal aan lahay maalmahan Rodrigo cid ka taaban karta ma jirto. Ugu dambeyn caawa war naxdin lahaa reer Arsenal u wadaa, aadna ay kaga xanaaqi doonaan. Soo dhawaa, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha, sidoo kale suuqa kala iibsiga kooxaha Premier League inta badan u badan ayaa kula wadaagi doonaa. Muuqaalka like saar, YouTube hadaa ku cusubtaana subscribe soo saar. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Marka ugu horeydo waxaa caawa la sagootiyey Luka Modric iyo weliba Carlo Ancelotti. Labadan qofood waxay ahaayeen legends Real Madrid. Midna waa macalinkii kooxda, halka kalena uu ahaa kabtankii kooxda. Luka Modric waqti dheer ayuu la joogay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Caawa Toni Kroos ayaa xitaa macslaamiintiisii qeyb ka ahaa oo xilligii garoonka ovationka lagu sameynayay dhammaan xitaa kooxdii ay la ciyaarayeen saf ayay u wada galeen si qurux badana. Adiga Carlo Ancelotti iyo aan dhehe ninkii Modric ah caawa loo sagootiyey. Ninkii halkaasayna ku wada kulmeen legendkii hore ee Real Madrid, sidaan oo kale asna xilli ciyaareedka hore loo macsalaameeyey, qadka dhexana kala ciyaaraya Toni Kroos. Marka Luka Modric habeen waxay u ahayd qiiro badan taageerayaasha Real Madrid aysan dib dambe u arki doonin mucaashiqii ay jeclaayeen kubadda cagtana qadka dhexe maamulayay. Luka Modric waa uu tegey. Dhalinyaro yaryar ayaa la daawan doonaa sanadeeda soo socdo. Raggii khatarta ah ciyaaraha waa ay kasii baxayaan, saaxiibayaal. Marka Carlo Ancelotti isna waa la macsalaameeyey. Sheeko waa isku soo dhamaatay. Real Madrid wajiyo cusub ay geli doontaa, dhalinyaro iyo macalin dhalinyaraha waa isla boodboodi doonaa adiga. Marka waxaan leenahay Luka Modric legend buu ahaa, footballkana sii macsalaameeyey. Sidoo kale arrimaha suuqa ikeen. Marka wararku midba midka kale waa ay ka daran yihiin. Manchester United, sida aynii sheegay, suuqa ayadaa haysan doonto, mana aha ciyaartooyda ay soo iibsan doontee, waxaa ka tiro badnaan doonto kuwa bixi doono. Haddaba waxaa soo baxday sheekada ah in Garnacho iyo Ruben Amorim ay u kala dhamaatay. Dib haddaa idiin xasuusiyo muuqaaladii hore lasoo dhaafay ayaa idiin sheegay habkii uu Garnacho u hadlay iyo Amorim sidii lagu yaqiinay wixii uu ku sameeyey Rashford iyo ciyaartooydii kale inay ka dhigan tahay in ninkaanay kaga dhamaatay Manchester United. Haddaba ciyaartooyda isla weyn ee maxaa leader sii waayey, macalinka qalad uu ku lahay, waxaasoo kale oo qalad waa ciyaaryahan, waa ciyaaryahan, waxaas samey maaha. January ayaa Garnacho lagu sigtay in la iibiyo, laakiin waa la celiyey maadaama kuwii kale ay ka darnaayeen oo la bixiyey. Hadda way iska caddahay, Garnacho koox raadsaa lahay. Manchester United waxay dul dhigaysaa 60 milyan iyo wix ka badan. 60 milyan ka yar xidigaa ma lagu iibin doono, ka badanaa lagu gogortami doonaa. Lastiga 60 milyan ay ku rabtaa. Haddaba January dalabyaa u imaanayay ninkan oo Talyaaniga ka imaanaya kooxda Napoli iyo weliba Premier League kooxda Chelsea. Marka suuqu hadda yaalaa si rasmi ah Alejandro Garnacho way uga dhamaatay Manchester United. Ruben Amorim su-aashii la weydiiyey maanta ee ahayd sida u hadlay isaga iyo weliba walaalkiisii, xoogaa uu ka gaabsaday. Wuxuu dhaha hadda waxaas suuqii inaa ka hadalla ma ahan, waa in kulanka u dambeeya aa gabagab. Marka way muuqatay in xoogaa uu ka xeeladeysanayo, laakiin ninkaa waa u kala dhamaatay. Mac salaama Garnacho. Manchester United weji uu kusii joogo ma yaalo. Waxayna u badnaa doontaa inay iibin doonaan, lacag fiican ayayna ku rabaan si ciyaartooy kale ay kooxda ugu soo iibiyaan, qaabka macalinka uu rabana kusoo bixi kara, saaxiibyaal. Haddaba sidee u aragtaan in Garnacho kooxda laga iibiyo, taageerayaasha Manchester United? Sidoo kale xidig kale ayaa isna jiro oo la caqdeeyey in aan wax heshiisa loo kordhi doonin, waa Victor Lindelof. Ninkaa daafaca ka ciyaaraya muddada badan uu joogo kooxda, waxaa loo sheegay in xilli ciyaareedka markuu dhamaado isna oo iska habeen dambe xilligan marka macsalaameyn ayay garoonka Old Trafford loogu sameyn doonaa Victor Lindelof, Christian Eriksen, xarfaan badan oo heshiiskoodu dhammaanayo iriday ka huleeli doonaan. Wixii heshiiskoodu dhacayo dhan waxaa la yidhi isku soo laaban mayno. Kuwii joogayne beecaa loo wada rabaa oo kooxdu waxay rabtaa inay lacaga soo galaan, kadibna ay ciyaartoy kusoo iibsato Manchester United. Haddaba waa kaa ninkii Lindelof ahayna waa la cadeeyey inaan wax heshiis lasii doonin. Eriksen hore ayaaba loo sii sheegay, waa lasii ogaa. Sidoo kalena Garnachona koox raadsa ayaa la dhahay. Xitaa waxaa laga cabsi qabaa kulanka u dambeeya xitaa inuusan ciyaarsiinin macalinka Manchester United Ruben Amorim kadib hadalkiisii. Maybe inuu ciyaarsiiyana waa laga yaabaa. Marka aynu wada sugno habeenkaas wixii dhaca, saaxiibyaal. Sidoo kale caawa waxaa Premier League kusoo laabatay kooxda kubadda cagta ee Sunderland. Premier League waa uu soo dhamaystirmay, Sunderland ayaana dib ugu soo laabatay. Play offkiina comeback waali ayay ku sameeyeen garoonka ay ku ciyaarayeen Wembley, iyadoona Sheffield United gool ee la hormartay laba loogu bedelay. Marka Newcastle, welcome to Premier League aan leenahay.
Waa mid kamid a kooxihii dhibka badnaa ee horyaalka inta u geli jiray kooxaha waaweyn markay la ciyaarayaan. Caawa ugu dambeyn muddo 8 sana oo ay maqnaayeen dib ayay usoo laabteen. 2016, 17 ayay ka dhaceen Premier League, dibna waa usoo laaban waay, waa ku adkaatay. Xitaa mar waxaa jirta xitaa Serie B-da ka dhaceen oo siida usii dhaceen, waa soo ka horseeyeen. Aakhirna caawa waa ay soo laabteen. Weli waxaa kamid a ciyaartooyda u ciyaaraya walaalka la dhashtay Jude Bellingham, Jobe Bellingham mid la dhaho. Premier League sanadka dambe lagu arki doonaa isagana haddii aan kooxo kale aysan qaadanin. Marka welcome back aan leenahay Sunderland. Kooxo ay dhibtana waa ay jirtaa, waa la isku imaan doonaa markii Premier League bilowdaan, taasna fiirin doonaa, saaxiib yaal. Midda kale ee yaab kale waxa ay tahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal taageerayaashooda war aan fiicnayn ayaan u wadaa. Ma ahan injury iyo wax kale inuu ku dhaca kooxdii. Rodrygo Goes oo ogeydeen in 80 malyan ay ku dooneysay Real Madrid, Arsenalna loo arkay in ugu cadcaddahay ee qaadan doonto, hadday dhaheen ma aaminaysaa packageka xidigan lacagihiis aad ay u fara badan yihiin, ma gadan karno anaga ninkaan oo cad ee marka yaa la gadi karaa? Marka Arsenaaley 100 iyo xoogaa milyan aa Liverpool ciyaaryahan kala baxaysaa, dambeed midig waa soo qaateen, horyaalkii ayagaa ku guuleysteen. Adinku horyaal ma haydiin, 5 sano 6 sano ka badan wax kooba Arsenal ma aysan qaadin. Markii ay imaato suuqane baahideeda loo wada jeedane ma xallin karto Arsenal. Arsenal sitee u socotaa? Marka Arsenal koobkeeba ka cabsanaya, aniga isliiba koobka dhibay u arkaa. Macnaha haddii wixii dhinnaa ay soo buuxsadaan, dabcan koobkay dadku wacadcaday kamid noqon lahaayeen. Marka koobkayba diidan yihiinba, waxay ku haystaan umalaynaa alaabtan koob la-aanta la baxaayo. War intaas waa kafta reer Arsenal, laakiin qaabka wararka looga soo tabinaya Arsenal war farxad la maaha, sababtoo ah Rodrigo xalay ay ahayd markaa idiin sheegay inay Real, inay Manchester City dalabka soo gashay. Manchester City waa la bursaday. Manchester City suuqa markay imaato inta badan ciyaartooyda waa laga dhacaa, kooxaha Ingiriiska waa ka dhacaan, United ha noqoto, Chelsea ha noqoto. Waraa Liverpool shid ahayd aa ka dhacday Florian Wirtz, ayadoo City kooxda ugu horreeyay iyadoo abis iyo waxa dhan Ingiriiska keento waa laga dhacay. Oo Florian Wirtz haddeer Liverpool ku biiraya, meel kaleba ma rabo u dhahay. Hadda marka City ii muuqato inay ka dhici doonto Arsenal Rodrygo Goes. Marka reer Arsenal shaqa ma rabtiin, Arteta madaxay ma aqaan iyo maamulkiina meelay u socdaan. Waa xaqiiq warkan, packageka lacagtiisa aad ay u badan tahay ay maamulka Arsenal soo jeediyeen laleeyahay. Marka weeraryahan noocee soo keeni doonaan? Benjamin Seskona way rabaan, lacagiisu asna waa 70 milyan dhararag markii la yidhahdo 80 qarac, wakiilka 100 waa tegay ayadana. Marka Arsenalna Rodrigihii la sugaayey macsalaamo, nambar 9-kii muhiimka ahaa ee la rabo kooxda in la keeno si xil ciyaareedka soo socda nambarka 9aad ee Arsenal u hogaamiyo, isagiina ma hayaan. Oo ilaa haddeertaan ma aragteen Arsenal waa ku dhowdahay iyadoo laleeyahay, ama xitaa Fabrizio Romano uu soo qorayo iyo majaladaha waaweyn way xiiseynayaan labadaas ciyaaryaha midkooday rabaan lee lagu hayaa. Ilaa hadda race toos ee koox u tageen ama ciyaaryaha ay la hadleen ma jirto Arsenal. Marka reer Arsenalow waa isku kiin dhaaf aniga, habeen wanaagsan.